يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada markaad ilaalisay, xaaraanta markaad iska ilaalisay, ayuu Ilaahay muxuu kugu abaalguday? Inuu ku siiyo aniga iyo guriga iyo wixii aad ka tagtayba oo xalaala inuu ku siiyo.
بقربهم السعادة والنجاة.
Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macallimadda idin ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa, bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa.
بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijka qisooyinka nolosha. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaa qisooyin dhacay oo dhab ah oo xaqiiqo ah oynu ka faa'iidayno dhammaanteen. Daawada, qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay gabadh macallimada ayaa waxa ay soo gashay fasalkii ay wax ka dhigaysay, fasalkaas oo ahaa sanadkii koowaad ee kulliyadda caafimaadka. Ardaydii markay sidaa ugu soo gashay kulliyadda caafimaadka sanadkii koowaad ayaa waxay ku tiri: "Ardayda, dhegaysta, wax kastood u baahataan, wax kastoo idinku adkaada, diyaar baan idin ah. Xataa buugga aan qoray ee maaddadan aan ka dhigayo waan idin siinayaa. Qof kastoo qoraal iisoo qor, waan kuu soo dirayaa." Intaas macallimaddii marka ay tiri ayay ardaydii yaabeen. Ardaydiiba waxay ku yidhahdeen: "Macallimad, ma qof kastoo nagamidaad u soo diraysaa? Waanu badannahaye, qof kasta miyaad kitaabkaaga u soo diraysaa?" Markaasay tiri: "Haa." Markaasay ku yidhaahdeen: "Oo macallimiinta kaleba ma isticmaalaanoo kutubtadana ma siiyaan?" Say tiri: "Anigu waan idin siinayaa, qof kastoo ii soo qortana kitaabkayga waan u diraya." Intaa marka tiri bay ku tiri: "Dhegaysta, qiso yar baan idinka sheekaynaya." Waxay tihi: 25 sano ka hor ay waxaa jiray, bay tidhi, nin la odhan jiray Axmed Cabditawaab. Ninka Axmed Cabditawaab la idhaahdaa darawal buu ahaa, bas u kala baxa laba magaalo oo magaalada Masar ku yaalla ayuu kaxayn jiray, bay tiri. Markaa baskaasuu ku shaqaysan jiray. Axmed Cabditawaab wuxuu dhalay inan Faatima la idhaahdo. Inantaa Faatima la idhaahdaa waxay dhigataa sanadkii koowaada caafimaadka ayay bilowday. Mudduu la soo halgamaayay, aad buu inantiisa u jeclaa, caafimaad inay gashana u jeclaa. Inantiisi markay bilowday sanadkii koowaada caafimaadka ayaa maalin maalimaha ka mid ah ay u timi aabbaheed. Aabbaheed oo ah Axmed Cabditawaab oo bas wada ah ayaa u timi. Waxaa ku tiri: "Aabbo, jaamacaddii baa ka yimi, waxaa laygu yiri buugagtii waa inaad soo iibsataa, buugagtii aad wax ka dhigan lahayd oo 350 jineega Masri ah ayaa layga rabaa, aabbo, si deg degana waa layga rabaa." Aabbaheed lacag badan ma haysto. Waxaa ku yidhi: "Aabbo, waan dadaalayaa," buu yidhi, "bal Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo soo saaro, baska inooga soo saaro." Habeenkii baskiisii buu kaxaystay. Habeenkaa baska markuu kaxaystay, habeenkaasi habeen roob labuu ahaa, roob baa da'ayay. Markaa dad badanoo kaxeeyaa oo dawqaadamay jirinoo dadku roobka ka xaroodeen. Laakiinse waxaa dhacay, buu yidhi, habeenkaa baskii anigoo wada ayaa waxaa ku soo baxay nin baan ku soo baxay, buu yidhi. Ninkan aan ku soo baxay wuxuu muuqaalkiisu u egyahay, buu yidhi, nin ladan oo lacag leh, laakiinse mushkilad ay ku dhacdayoo baabuurkiisa ka xumaaday ama laga xaday. Ninkii markaan u imi ayuu ninkii ii sheegay, buu yidhi, baskii baabuurku wato in laga xaday. Markaasuu iga dalbaday, buu yidhi, inaan qaado, lacagtana uu isiinaayo markaan meeshii uu rabay aan gaadhsiiyo. Ninkii baan soo qaaday, buu yidhi. Ninkii markaan soo qaaday, bartanka markaanu marayno ayaa waxaan haddana arkay, buu yidhi, caruur iyo dumar iyo rag meel taaganoo iyagayna waan qaaday.
Iyagii markan qaaday baskii soo fuuleenba waxaan idhi, dhegaysta, rakaabkiiba waxaan ku idhi, caawa waa bilaash. Runti rakaabkayga kuwa ugu dambeeya habeen kasta bilaash baan ka dhigay, anigiiyo xaaskaygana ku heshiinay. Marka ogaada, caawa waa bilaash baabuurkiya. Ninkii aan soo qaaday aad buu u yaabay. Kadib xoogaa markaan waday ayay dadkii iga degeen. Dadkii markay iga degeenba waxaan ku yidhi, lacag idinkama rabo, caawa waxaa tihiin rakaabkii ugu dambeeyey, marka waa idin bilaash. Ninkii macallinka, ninkii baabuurka soo fuulay ee odayga ahaa ee iska ladnaaba igu yidhi, waxaan ku weydiiyey, maxaa sidaa u leedahay? Waxaanu leeyahay buu yidhi, aniga reerkaygaa ku heshiinay, waxaana rabaa Ilaahi subxana wa tacaala in la iigu duceeyo inuu inanteeda Faatima ii barakeeyo. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi markaa baabuurka fushnaa, inanta Faatima maxay tahay? Wuxuu yidhi, waa inan aan dhalay, waxay dhigataa sanadkii koowaada caafimaadkay dhigataa, way dadaalaysaa, Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu ii barakeeyo. Ninkii uu qaaday, ninkii halkuu rabay markuu geeyey uu dejiyey, ayuu ninkii baska waday gurigiisa iska tegey. Inantiisii buu la kulmay. Inantiisii baa ku timi, aabba ma soo shaqaysayoo 350kii ma soo qaaday? Wuxuu ku yidhi, aabba maan soo qaadinoo 200oo keliyaan wadaa, dee rakaabka ugu dambeeyana waa iska bilaasho, lacag kama qaado. Gabadhii yaradoo murugaysan ayaa ku noqotay jaamacaddeedii. Subaxii markay sidaa u gashay galaaskii ayaa albaabka laga soo galay. Nin baaba soo galay leh, waa tuma Faatima Axmed Cabdille Tawaab, waa tuma? Markaasay tiri, waa aniga. Iyadoo naxsan oo isla talo, maxaa lagugu yeedhayaa, moo dembi baa samaysay, miyaa lagu haystaa? Soo bax buu ku yidhi, waxaa ku rabaa camiidka jaamacaddaa ku raba, kulliyadda caafimaadka ninka haysta ayaa ku rabee, soo bax. Iyadoo naxsan oo yaro warwarsan ayaa camiidkii u tagtay. Camiidkii sidaa markay ku gashay ayuu camiidku ku yidhi, soo Faatima matid? Haa. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay ninkii aabbahaa xalay toola soo qaaday ee baskiisa uu ku soo qaaday ee bilaashka uga dhigay baana. Adigana maanta laga bilaabo kutubtaad u baahnayd oo dhan waa kuwaas, wixii kale qalabaad u baahnaydna waa ku siinaya, isoo weydiisi uun, wax alla wixii kugu adkaada, wax alla waxaad u baahato diyaar baan ku ah. Sidaasay kaga tagtay macallimadii. Marka qisadan waxaa uga sheekaynaysaa fasalkii ay dhigaysay maalintaasa uga sheekaynaysaa. Markaase waxay ku soo gunaanaday sheekadeeda, Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macallimadda idin ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa. Daawada qisadana waxay ku saabsanta, haddaad bani aadamka wanaag u samayso wanaagga waad helaysaa, waa shaki la'aan. Laakiinse wanaagga lilaahi waanad u samaysaa. Wanaagga waa inaanad u samaynin qofkan waxa kuu soo celiyo yaanad ha u samayn. Wanaagga waa inaanad u samaynin ha lagugu mahadnaqo, ha lagu ammaano, waa inaanad u samaynin. Wanaagga waa inaad u samaysaa lilaahi, Ilaahay dartii, markaas ayaad helaysaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروا سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.